Badhasaabka gobolka Hawd Ceeleeye Xuseen Aadan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo kormeeray degmada Sayla ee gobolka Hawd. Badhasaabka gobolka Hawd ayaa kormeeray xarunta caafimaadka daryeelka hooyada iyo dhallaanka ee degmada Sayla, xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Sayla, dugsiga hoose dhexe degmada Sayla, riigbiyoodka degmada Sayla ee gobolka Hawd. Badhasaabka gobolka Hawd Ceeleeye Xuseen Aadan ayaa markii uu gaadhay xarunta caafimaadka degmada Sayla, dugsiga hoose dhexe Sayla iyo riigbiyoodka degmadaasi, waxa uu halkaasi warbixino kala duwan kaga dhagaystay xubno ay ka mid ahaayeen isuduwayaasha wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo qaar ka mid ah howlwadeennada ka howlgala goobahaasi.
Marka koowaad waxaan soo dhaweynayaa barasaabka gobolka Hawd. Haddii aan in yaroo information oo kooban ka bixiyo xaruntan oon magaceegu yahay Sayla Health Center. Xaruntan waxay ka kooban tahay qolalka aan idin soo tusay oo ah 8 qol, 8-daa qol ayay ka kooban tahay. Xaruntan waxaa kaloo leedahay ambulance. Xarunta waxaa ka howlgala shaqaale kala duwan oo isugu jira nursing, umulisooyin, waxaanay ka kooban yihiin 16 qof oo shaqaale ah oo inta gudaha ka shaqeysa marka laga reebo dadka dumarka ama dadka kale wacyigelinada ah. Xaruntu target populationkeegu waxa weeyaan waxay u adeegtaa 6548 qof. Aduu markaa intaasay u adeegtaa, si fiican bay u shaqaysaa.
Guddoomiye, sidaa uu Xuseen sheegay bay hortaa warbixinta degmada, warbixinta MCH-ka caafimaadka ee degmada Sayla ay ku dhan tahay. Runtiina waxa weeye waa MCH-yada rukunka u ah ee gobolka markaynu eegno ballaca iyo inta ay uga adeegto deegaan ahaan. Waxa weeye waa MCH-yada had iyo habeen shaqeeya ee aanad mar keliya ugu soo hagaagayn iyagoo xidhan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa shaqaalaha ka howlgala goobtan.
Halkan aan taagannahay waxa weeyaan dugsiga hoose dhexe ee degmada Sayla. Dugsiga xaaladdiisa haddaan ka warbixiyo, dugsigu wuxuu soo maray maraaxil fara badan. Maanta wuxuu marayaa 1 ilaa 8 buu marayaa ardayda soo gashaa ee wax ka barataa. Macallimiinta ka howlgala waxa weeye waa 6 macallin. Iskuulku maanta wuxuu marayaa isdawo wanaagsan buu marayaa. Feeding wuu leeyahay oo shaqeeya oo iskuullada feeding baanu kala mid nahay. Wixii baahiyaadee jirana hadba maamulka ka jira gobolka ee maaragtay waxbarashada dee waanu kala xidhnay, iyaguna way nagala soo xidhiidhaan.
Dugsigan sidaa uu ka soo sheekeeyey maamuluhu waxaa la aasaasay wakhtigaa uu sheegay, iminkana wuxuu marayaa fasalkii sideedaad. Ardayda dhigata oo gaadhaysa 120 arday loogama fadhiyo reer Sayla intaa, waxaa looga fadhiyaa in ay ardayda soo kordhiyaan oo ay soo buuxiyaan iskuulka oo ay ka faa'iidaystaan oo la wacyigeliyo dadka ay waxbarashadu ka lumayso oo laba qaybood ah: dad waxbarashadii ay ka weynaaday oo ka qajilaya inay iskuulkii yimaadaan, kuwa laftooda waxaa loo furayaa mashruuc ilaa AB ayaa loo furayaa. Markay 2 sano dhigtaan waxaa loo gudbinayaa fasalka shanaad ama fasalka lixaad. Marka AB waa dadka ay waxbarashadu ka luntay, dadkaasi qaarna waa qaar yaryar oo aan weli imika la keenin. Marka waxaanu leenahay reer Sayle haddaad tihiin arrintaas wax kala qabta.
Waxaanu joognaa ceelkii Sayleenu joognaa oo maanta aanu kormeer kusoo sameynay anigii barsaabkii waftiga uu hogaaminayo. Ceelkan wuxuu qodan yahay muddo imika ilaa dhowr bilood u qodan yahay. Imikana waxaa socota shaqadii biyogelinta magaalada Sayle la gelinayey. Ceelkana 7 mitir cubic oo biyo ayuu soo saaraya maalintii saacadiiba, wuxuuna ku filan yahay degmada Sayla iyo bulshada degan.
Intaasi kadib badhasaabka gobolka Hawd waxa uu kormeeray xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Sayla, waxaana halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen xoghayaha degmada Sayla, guddoomiyaha degmada Sayla iyo sidoo kale guddoomiyeyaasha degmooyinka Balle Caban ee Gumburaha iyo xubno ku hadlayay afka odayaasha iyo waxgaradka degmadaasi iyo xubno kale.
Dhammaan bahweynta ka soo qayb gashay marti sharaftan Ay noo fidisay degmada Sayla. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa runtii Ilaahay kabacdi gudoomiyaha Sayla, Mr Maxamed. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa, soona dhaweynaynaa barasaabka cusub ee gobolka Hawd, Master Ceeleye, taliyaha qaybta isuduwayaasha gobolka, odayaasha kale marti sharaftaaba. Anoo kasoo qaybgalkani wuxuu noo yahay sharaf, anoo ku hadlaya magaca degmada Gumburaha. Aad iyo aad baad mahadsantihi reer Sayla.
Bacda salaan, annaga maanta sharafay noo tahay inaanu ka soo qayb galno xafladdan soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee gobolka Hawd, Master Ceeleeye. Waxaanu leenahay kusoo dhawow horta, mudane guddoomiye, degmada Sayla. Runtiina sida uu xogayuhu sheegay, waxaanu u ballansanayn degmooyinka Gumburaha iyo Saylaba iyo Balacabanaba iyo Beligubadleba cashuurta midaysan. Waxaanu, guddoomiye, baryahanba qorsheynaynay in aanu cashuurno, waxaananu soo dejin doonaa baleynkii lagu cashuuri lahaa iyo taxriifadii, insha Allah. Sidaas aduguna nagu garabgeli doontaa.
Wafdigan ballaaran ee gobolka Hawd ka yimina aada iyo aad baanu u salaamaynaa, aadna waanu u soo dhoweynaynaa.
Annagu horta guud ahaan degmadu waa nabadgelyo, waanu nabad qabnaa, waa barwaaqo, roobabkiina way noo bilaabmeen. Intaa kadib aad iyo aad baan horta idiin soo dhaweyneynaa. Waxaa kaloon ku darayaa, maadaama ay joogaan degmooyinkii gobolku dhammaantood, maayaradoodii, maayar ku-xigeenka Cabdirasaaq iyo maayar Axmed Rashiid iyo ninka la yidhaahdo maayarka Gumburaha Siciid Jibriil, aad iyo aad baan u soo dhaweynaa degmooyinka. Guddoomiye, waxaa jira waxyaabaha annagana wada quseeyo haddaan nahay degmooyinka guud ahaan gobolka o dhan. Waxaana quseeya waxyaabaha la yidhaahdo cashuuraha inaanu dee ka samaysano waxna guud weeyaane, siyaasad guudna aad bay wanaagsan yihiin. Kolley guddoomiyayaashana waanu ka ballansanayn arrintaana inu insha Allah guddoomiyaha cusub, barasaabka cusub, inagu gardaadin doono, uu inagu hogaamin doono wax cashuur midaysan oo gobolku leeyahay ayaan aad iyo aad u rajaynayaa. Taasi waa taa. Annaguna haddaanu degmada nahay, degmada Sayla, waxaanu diyaar u nahay cashuurta qaranka annaga iyo dadweynaha iyaguba inaanu u dhaganuglaano.
Runtii waanu kusoo dhaweynaynaa aad iyo aad, guddoomiye. Waxaanu ku leenahay kusoo dhawow degmada Sayla. Sidaa la sheegay, waxa weeyaan hooyadii gobolka, waa degmadii u horreysay ee loo magacaabo gobolka. Waxaanu leenahay kusoo dhawow. Markaan ka warbixiyo degmada, inkastoo dee aad soo martay qaybo ka mid aad kormeerkaaga aad u socotay aad ku soo martay, waxaa ku yaala lix iskuul oo hoose dhexe ah, laba MCH, maxkamaddii, saldhiggii. Kolley innagoo kormeerkaa ku sii wadi doono oo aad mari doonto kolley goobaha kale ee hay'adaha dee dowladda, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow degmada Sayla.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadallo mahadnaqa ka jeediyey badhasaabka gobolka Hawd, Celiye Xuseen Aadan.
Awalan, Ilaahay baa mahadleh iskugu keenay madashan inaan iskugu imanno ay noo fidiyeen maamulka iyo cuqaasha iyo dhammaan dadweynaha degmada Sayla inaan maanta halkan imanno oo ay daaran tahay kormeerkaygii koowaad in ku imaado degmada Sayla, isagoona noqon doonin kii koowaad oo marar badan aan kusoo laami doono haddoo la yidhaahdo. Run ahaantii degmadan Sayla waa degmo taariikhiya, siday maayir ku-xigeenkuba soo sheegay. Taariikh badan aan ku hayay, horeyna aan taariikhdeeda u hayay inay tahay Sayla guyaal badan. Waa degmo ku suntan soo dhoweynta iyo sooriyeynta. Run ahaantii waa degmo ay ismatalaan deegaankan ka imid marka luuqadda kale la isticmaalayo, Sayle iyo Saylac si midaata bay u qormaan. Aniguna ka guddoomiye ahaan maamulka gobolka iyo dhammaan intay la socotayba aad baan ugu dhoweynaa inaan maanta halkan ila joogno. Koley waxaan ku noqonayaa uun hal qodob oo ay maayir ku-xigeenka iyo maamulka ka dhawaajiyeen oo cashuur wadareeda. Cashuurta aad bay muhiim u tahay, waxay ka turjumaysaa cashuurta inaan la ururiyo horumarka degmaday qayb ka noqon doontaa, lagu soo laami doontaa, waxayna noqonaysaa cashuurtii lagu horumarinayay deegaanadan. Ka guddoomiyaan aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, waana nagala shaqaynayaa in cashuurtaa la mudeeyo.
Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Sayla.